Dhulka horta dowladda iskale, qarankaa dhulka iskale. Magaalada Berbera dan guud looma baaha, lama doondoono. Halkan marka horeba dowladdaa qofka siisay, sharci bay ku siisay, waxaana u qabatay muddo. Muddadaa waxaa ku tiri ku dhis, hadduu ku dhisan waayo dee dowladdii siisay unbaa dib ugu baahatay.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka dhagax dhigay xarun 400 oo mitir oo iskuweer ah, taasi oo ay ugu talagaleen gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana ugu horeyn ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo, ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelo gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhan ay la socdaan.
Duqa degmada Berbera oo aanu weydiinay dhulkan ballaadhan ee 400 ee mitir ee iskuweerka ah ee xarunta gaadiidka waaweyn ka dhigayaan, maadaama dad lahaa oo ay ahayd dhul baxsan oo dowladda hoose bixisay, waxa ay ka yeelayaan, waxa uu ku jawaabay.
Dhulka horta dowladda iskale, qarankaa dhulka iskale. Magaalada Berbera dan guud looma baaha, lama doondoono. Halkan marka horeba dowladdaa qofka siisay, sharci bay ku siisay, waxaana u qabatay muddo. Muddadaa waxay ku tiri ku dhis, hadduu ku dhisan waayo dee dowladdii siisay unbaa dib ugu baahatay. Marnaba kama soo noqonayaan wax dhibaato ah. Annagaa ka mas-uula dadkii aanu siinay hadday muddadii ku dhisan waayeen oo ay magaaladana intaa lagu jirto, macno male, weli dhulku waa bannaay, xag horun baa loo siranayaa.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde iyo barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna dhankooda si faahfaahsan u sheegay ujeeddada xaruntan lagu sameynayo gaadiidka waaweyn.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay 3 biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii oo aan ugu talagalnay sidii loogu talagalnay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Berbera oo gaadiid badani ay Somaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti iyo maxay tahay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Berbera.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xaruntaa weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyni inay maxaanku dhahdaa yeeshaan, oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taalla dekedii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay gees waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeeggeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeeggeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaanku dhahdaay qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaanku dhahday dayactirka ay ku samaysanayeen baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaanku dhahay halkii la seexanayay ee martee dadka saaran ee deganaayo o dhanba la diyaarinayo.
Dhanka kalena mas-uuliyiintan ayaa isla saaka dhagax dhigay waddo loo sameynayo deegaanka Dhaymoole oo Berbere u jira 23 kilomitir, ahna dhul beeraley ah. Caaqil Xasan Shaqale ayaana soo dhaweeyey jidkan oo ay si weyn ugu baahnayeen dadka deegaankaasi.
Ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah, wafdigii baahiyaadka soo ururinayay gobolka Saaxil oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha fulintu, baahiyaadkii degmooyinka iyo cabashooyinkii ugu waaweynaa ah, degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho tii hore ay kaga maaranto, oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey. Aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay. Dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaya baahiyaadkoodii wataasoo waa laga jawaabay sidii ugu dhaqsaa badnayd oo looga jawaabay. Tiimkaa u tegaya iyo shaqadaa bilaabmaysa inay deegaan ahaan ilaaliyaan.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa iyaguna sheegay faa'iidada ay jidkan u leeyahay dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi degan, iyagoo xusay inay ka jawaabeen safar dheer oo muddo 7 cisho qaatay oo baayaha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinka ka tirsan gobolka Saaxil ay dhowaanta kusoo mareen.
Marka deegaankan Dhaymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adag ahayd waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldoosertaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jebiyo. Waxaan fulinaynaa maanta hawsha. Dhaymoole wuxuu noo yahay xasuus gaara ayuu noo yahay. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xoolaha gobolka ka ururinaynay, waxay ahaayeen deegaanka quudha ee gaar gaadhi khudrada ciidanka u diyaariyay.
Runtii tani waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dhashay kormeerkii aynu ku soo marray ee gobolka ku soo marnay muddadii dhoweyd, waxyaabihii la soo ballan qaaday qaybtii ugu horraysay hadda fulaysa wey. Qaybtaa horraysoo Dhaymoole waddadaa isku xidhaysa iyo Berbera'a oo sida laga wada dhawaajiyey loo baahan yahay reer Dhaymoolena iyaguna inay qaybtooda qaataan.